Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada wararkeena xasaasiga ayaad ka daawataan halkani. Laba qodob ayaad ku daawan doontaan inta aynu ku guda jirno wararkani. Qodob ka mida wararka waxa uu sheegayaa muranka iyo buuqa ka taagan dugsiga ama iskoolka ee markaasi Hoyga Xamar, kaasi oo arday badan ay wax kusoo barteen, iyo weliba israsaaseyntii iyo dagaalkii ka dhacay Hoyga Xamar, buuqa ee ka taagan iskoolka, arrinta dhulboobka iyo weliba damaciga dhulboobka oo sii xoogeysanaya tan iyo intii talada ay qabsadeen xukuumaddan cusub ee talada waddankaasi Damujadiid. Boob ay madaxda ugu sarsaraysay dalka ay wadaan oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo lagu wado dhulkii dowladda durbaba oo bilowday, gaar ahaan hoteelkii caanka ahaa ee Hotel Curubo oo daawadayaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu dhisto ayaanu idii haynaa. Qodobada xasaasiga ayaa daawan doontaan intaynu ku guda jirno barnaamijka, hadduu alaa wadan raalli ka ahaado. Aynu ku horeynay daawadayaal, warar ayaa kasoo baxay dhinacyadii ay markaasi dhex martay shaqaaqadii israsaaseynta ahayd ee ka dhacday dugsiga ama iskoolka Hoyga Xamar qeybtiisa xanaanada caruurta ee ku taala degmada Hodan ee markaasi ku taala agaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim. Israsaaseyn aada u xoogan ayaa ka dhacday halkaasi, gaar ahaan waxaa israsaaseynta eedda dusha loo saaray qolyaha ama kooxda sheeganaysa inay dhulkaasi iyagu ay leeyihiin milkiyadooda oo uu ka iibiyey wiil uu dhalay Ilaahay u naxariistay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, Ilahay naxariistii jannaa ka waraabi. Daayartii wax ku baranaysay halkaasi oo la hadashay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in rasaas noolnool ay u adeegsadeen kooxaha ay ku tilmaameen in ay dhulka boobayaan. Maamulka iskoolka ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in il naxariis lagu fiiriyo waxna laga qabto dadka boobaya dhulka. Dhinaca kale, dhinacyada iyagu dhulka sheeganaya ayaa ku andacooday inay dhulkan milkiyadoodii oo dhammaystiran ay haystaan ayna iyagu leeyihiin. Horey ayaa Madaxweyne Farmaajo iyo xukuumaddiisii u hor istaagtay kadib markii burburin ay ku sameeyeen kooxdani dhulka, islamarkaana ay sheegeen inay iyagu leeyihiin, laakiin waa laga joojiyey inay dhistaan. Haatan ayay soo laba kaclaysay arrintu. Isla dhulalka ayaynu ku jirnaaye niman gacmaha ay markaasi cuncunayaan islamarkaana inay wax qaadaan mooyaane aan joogeyn ayaa taladii waddanka qabsaday. Waa Hotel Curubo, waa mid ka mid ah hoteeladii ugu caansanaha Afrika. Mar ayuuna wuxuu ahaa daawadayaal eleys laysku eego marka geeska Afrika la joogo, muraayad laga daalacda ayuu ahaa Hotel Curuba. Wuxuu ahaa hotel ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, islamarkaana ay kusoo degtaan wufuudda caalamiga ah. Waxauna ahaa hotel bar istraatiiji ah ku yaala. Hoteelkan ayaa saaran badweynta Hindiya kulaalaya, kuna yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeena hooyo. Curuba Hotel wuxuu ahaa mid ay kusoo degtaan wufuudda caalamiga, saan horeyda ku sheegnay. Wuxuu ahaa mid shirarka khaaska lagu qabto ee Afrika iyo weliba kuwa caalamka mararka qaarkood. Wuxuuna ahaa hotel ay ku faanto ummadda Soomaaliyeed. Hoteelkani ayaa daawadayaal waxaa saameeyey dagaaladii sokeeye ahliga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhex maray, waa uuna burburay gebi ahaantiisba. Haddaba daawadayaal, haatan waxaa socda qorshe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu gebi ahaanba hoteelkani kula wareego uuna ka dhigto hanti uu isagu leeyahay. Waxaa sii xoogeystay wararka ku saabsan in hoteelkani lagu wareejinayo ganacsato ay madaxweynaha saaxiibo yihiin, qaarkood ay xigaalo dhow ay yihiin, laakiin arrimahaasi waxba kama jiraan oo dabagal iyo weliba aan iraahday dabagal aynu sameynay iyo baaritaan waxay xaqiijinayaan cidda hoteelka la wareegi rabta inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh. Laakiin waxaa la leeyahay magaca loo bixinayo iyo waxa kale ee lagu sameynayo ayaa waxay tahay in shaarka loo bedelo. Waxaana jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Muqdisho uu haatan ku leeyahay hoteelo iyo guryo badan iyo kaalmo shidaal, kuwaasoo lagu eedeeyay inuu dhammaantood mulkiyaddu iska ilaaliyay magaciisa inuu ku qoro, laakiin qaarkood waxaa ku qoran xaasaskiisa, qaar kale waxaa ku qoran dad ay qaraabo yihiin oo walaalo ay yihiin, kuwo ay saaxiibo yihiin iyo waxyaabo caynkaas ah ayaa ku qoran. Sanadihii lasoo dhaafay ayaa lagu xasuustaa maruu khudbad jeediyey oo yidhi inuu Soomaaliya meel kale uusan uga baxayn, maadaama uusan guri meel kale ku lahayn, islamarkaana uu haysto baasaboor Soomaaliya, baasaboor kale uusan haysan, taasoo durbadiiba dadku ay soo fageen hoteeladiisii, guryihiisii sawiradooda, taasoo daawadayaal la muujiyey inta hotel iyo inta guriga ku leeyahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hoteelo iyo guryo kale oo badan uu ku leeyahay dalka dibadiisa, gaar ahaan wadamo ay ku jirto dalka Turkiga. Dowladdan cusub ee haatan talada waddanka qabtay ayaa waxa ay daawadayaal ay durbo ay bilowday boob iyo weliba markaasi hantidii maguurtada ahayd ummadda Soomaaliya in la boobo.
Arrimaha ay ku andacoonayaan ayaa waxaa ka mid ah in hoteelkani uu yahay hotel bilicdii magaalada Muqdisho ku ciyaaray, dhismihiisa uu fool xun yahay, magaalada markii wajahadii laga arki lahaa ama badii oo kale ama meelihii laga soo geli lahaana aad uu dacaddarro iyo burbur uu ka muuqdo, sidaa laajligeedna ay tahay in la dhiso. Arrinta isweydiinta le waxay tahay, maxaa u diidaya Madaxweyne Xasan Sheekh sidii madaxweynihii ka horreeyey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu arrintan isxilqaan qaran isagoo weliba ku dhisi kara, maadaama stadiumkii tuulada ciyaaraha lagu dhisay iyo barnaamijyo kale ama kab miisaaniyada u raadi kara, muu ka dhigo hoteelkani hotel dib loo dayactiray oo dib loo dhisay, derbiyadiisa intii ugu badnay wayba taagan yihiin, inta la casriyeeyo la qurux badnaysiiyo may dowladdu ay markaasi il dhaqaale may dhaqaale ka samayso, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay caasimadii dalka hooyo, maadaama ay tahay meeshii wejiga ummadda Soomaaliyeed iyo ubuucdii wufuud caalami inta ay soo degayaan, ma hotel kala kacsan oo caalami oo sidii berigii waxaa jiray si ka qurux badan inta loo dhiso dowladdu may ka qaadato, muxuu ahaa, dhaqaale may kala soo baxdo, shaqo abuur may ugu samayso dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed may sidaa uga faa'iidaysato. Maxaa keenaya in la dhaho hoteelku waa burbursan yahay, qiil looga dhiganayaa si loo boobo hantida ummadda? Madaxweyne Farmaajo waxaan ku xasuusanaa markii uu wareejinayay talada wadanka, uu ku wareejinayay madaxweynaha talada wadanka haya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bishii tagtay ee May, waxa uu ku wareejiyey dukumentiyo malafiyo, waxa uuna dardaaransiiyey daawadayaal ama uu dareensiiyey in intii wadanka uu joogay uusan dhulalkii hantidii guud ee maguurtada ahayd ee Xasan Sheekh hambada ka ahayd berigii xukuumaddii Damujadiid wixii ay boobtay macna wixii kale hambada ahaa inuusan midna kala uusan qaadan ama aan lagu tagrifalin ama awood aan lagu adeegsan ama aan uu dad qaraabo ay yihiin ama dad ay saaxiibo yihiin toonna uusan u saxiixin, balse dukumentiyadii iyo wixii uu hayo. Madaxweyne Farmaajo wuxuu muujiyey adeegii ammaanada, uu awooday hoteelada iyo dhulalka danta guud inuu shakhsiyaad u xiro ama saaxiibahaada ama wax kale isku haadaan oo markaasi ay soo baxaan 40 jir 40 milyan haysta iyo 50 jir 50 milyan haysta iyo 30 jir 30 milyan haysta inay soo baxaan wuu awoodi kara dabcan, laakiin aakhiradiisa iyo adduunkiisa intaba uu baqay. Dabcan waxa uuna ummadda Soomaaliyeed uu dareensiiyey in si kasta uu duruufaysnaado inuusan adeegsanayn hantida ummadda marnaba. Marka daawadayaal, waa wax lala yaabo run ahaantii tallaabada madaxweynuhu ku dhaqaaqayo. Arrintan waa arrin digniin iyo weliba dadka Soomaaliyeed maanta soo jeedaan. Hotel Curubo, hoteelkii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaada jirtay mar, haatan ay u baahan tahay in sidiisii hore lagu soo celiyo. Ummadda Soomaaliyeed kagama qanci doontaa leenahay madaxweynaha cusub in markaasi inta hoteelkoodaas la dhaco ama la qaato in loogu marmarsiyoodo waxa weeyaan bilicda magaalada ku ciyaaraya, markaasna waa qurux badna siinayna. Dowladdu ayadoo ha dhisato ama lacag deyn ha ku dhisato ama xooggeeda ha ku dhisato, laakiin hantida ummadda ha laga daayo ciyaarta. Haddii kale madaxweynuhu tii horuu ku nabadgalay, tan inuusan ku nabadgeli doonin ayaa muuqata. Arrintaasna waa arrin shacabka Soomaaliya sidoo kale aan farayno inay ka dhiidhiyaan, dadka dhalinyarada ee bahda media nagula jirta sidoo kale inay ka dhiidhiyaan. Wixii markii dadkii la arko inay soo jeedaan, waxyaabo badan oo lagu sameyn lahaa ayaa damiirku diidayaa. Cabsi Ilaahay iyadoo aan laga baqayn xataa mararka qaarkood ayaa laga yaabaa inay dadku sida usoo jeedaan markay arkaan kuwa manxayaasha ama gafayaasha inay ka baqaan ummadda Soomaaliyeed inay waxa weeyaan kacdoon sameeyaan. Waana sababta aan usoo bandhignay daawadayaal. Arrintanina waa arrin cad, malafyadii dukumentiyadii qaarkood waa la kala saxiixay ayaa hadda la leeyahay. Warar kale ayaa soo baxay oo ah Madaxweyne Xasan qabyadii uu sheegi jiro waa dhammaystiraya uu lahaa ayuuba ka mid ahaa hoteelkan, waa horuu kala tuuri lahaa, muddadii xileedkii ayaa ka dhammaaday. Si kastoo ahaataba, dadka qaar ayaa u saarinayay in doorashada xilliguu ku jiray lacago badan ganacsata ka diinsaday, ballan uun ka qaaday, ganacsatadiina ay qeyb markaasi ka yihiin hoteelkan. Qaar ayaa waxay leeyihiin daawadayaal, lacagihii uga dhumay ee ganacsigii aan idhahday doorashada uga dhumay ee madaxweynuhu khasaaray ayuu rabaa inuu kasoo celiyo, qofba dhin ayuu jiidaya. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay Hotel Curubo waxa uu eersan rabaa gacanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeedna kama ay samri karto sanad walba ama xilli kasta iyadoo dadkoodii baahiyeysan yihiin, iyadoo gaajaysan yihiin, iyadoo qaar meelay seexdaan ay la-yihiin, carruurteena ay derbiyada jiifaan, koolada ku dhuuqayaan, in hantidooda iyo hoteeladooda shakhsiyaad inta iska qaataan looga samro oo hoteelkii Curubo oo la yaqaanay ama dhulalkii dowladda oo la yaqaanay, dhulkii badda iyo kuwii xeryihii ciidamada ee cirka iyo dhulkii nooc walba, in maalin walba nin intuu iska qaato hoy uu leeyahay uu ka dhigto, isla markaana isagoo suud iyo garabaati qaba hadhow kasoo dhex tooso, carruurtiisa iyo ciyaalkiisana ay uga soo dhex toosaan Wax la aqbali karo ma ahan. Dadkeena Soomaaliyeed maanta duruufaysan yihiin. Waxaan leenahay madaxweynaha, hantida ummadda Soomaaliyeed ee lagu dhiibay ee amaanada Ilaahay uga yaab. Waad socotaa, nin weyn baa tahay oo waxa weeyaan hadda waqti kuma waxa weeyaan dee wad inta laisku soo jiro Ilaahay baa og, laakiin nin waxaa tahay kolley waayeela, wax marka aan aakhiradaada waxba kuu tari doonin, adigu waxa weeyaan ha is dhibaateyn. Aakhiraheer waxaa la gaari doonaa qofku ka cararo awlaadiisa, waalidku ay ka cararaan, ubadkuna sidoo kale waalidkood ay ka cararaan. Guri aad dhisto oo aad uga tagto dad gooniya micno badan kuma sameynayso. Waxaan leenahay dhulka dowladda, madaxweyne, jooji oo dhaaf. Way dhici kartaa mararka qaarkood in la dhaho shay aan dowladda aan anfacayn, haddii uuba jiraba, in la dhaho dowladda ma anfacayo, markaa bedel ha loogu sameeyo hantidiina, markaa in wax lagu sameeyo. Laakiin hoteelo dhan iyo dhulal dhan oo muhiim dowladdu ay u tahay, maadaama Xamar ay caasimadii tahay, yaa baan waxaan sameynayaa, baan iska xiraashanayaa, wax socon kara ma aha. Dadka Soomaaliyeed, sidaad u aragtaan arrintaa kasoo tala bixiya. Sidoo kale waxaanu dadka aanu u sheegaynaa, war maanta dadki way kaceen oo way soo jeedaan oo indhahoodu waxa weeyaan waa furan yihiin. Fadlan sidaa ha loo soo jeedo, kacdoon bayna u baahan tahay arrintan looga soo horjeedo in hoteelkaas la boobo. Qof walba macluumaadkii dukumentiga insha Allahu inaan idinla wadaagnan ku dadaalana, waana laku maqan yahay, laakiin xogta oo dhammaystiran ayaynu hadda idinla wadaagnay. Wixii ka dhimanna insha Allah gadaal ayaan kala wadaagi doonaa. Boobka dhulalka ayaa aad ugu soo badanaya Xamar tan iyo intii Damujadiid ay ku adkaatay doorashada 15-kii bishii May inay wadaartay.